Cusmaan binu Cafaan kadalika hani buu ahaa. Cusmaan hani ghaswatu Tabuuka markuu nebigu baxayey, wuxuu ahaa ninkii 700 oo awr iyo 500 oo faras nebiga hortiisa keenay buu ahaa. Ayuu yidhi intaa ciidanka igu dar, 700 oo awr iyo 500 oo faras. Nin intaa bixin kara buu ku jiraa waddankeenna. Asxaabu rasuul markaa laga warramaya waxaan u haysanaa dad fuqaraayo dhulka yaalla inay ahaayeen. 10,000 oo nin sahaydoodii buu maalintaa nebiga u keenay, u yidhi 10,000 anaa kaa qaadaya igu daa. Gaadiidkay raacayeenna uu keenay, baadkay cunayeenee sahay ka dhiganayeenna uu keenay. Markaa buu nebigu gacmaha cirka u taagu yidhi yaa rab, Cusmaan binu Cafaan raalli baan ka ahay, adiguna raalli ka noqo buu yidhi. Nicma almaalu saalix lirajuli saalix. Innaga maanta xoolaheenna baanankay noo yaallaan, aqalladay noo yaallaan, ciidday noogu jiraan oo aqallaan ku dhisannaa, iyakoo xoolahooga iyo dhaqaalahooga diinta Ilahay bay ku bixinayeen. 700 oo faras oo awr iyo 500 oo faras iyo zaadkay 10,000 oo nin ay cunayeen ee sahay ka dhiganayeen ilaa Tabuuka ay tegayaan ee ka soo noqonayaanna aniga ha laygu duceeye buu yidhi. Fuqaraa ma ahayn ninka caynkaasa. Haddana habeenkii laba rakacadood oo keliya qur-aanka dhanba ku dhammaynaya. Haddana ninkaas maqaamu Ibraahim buu habeen labada lugood la galay Cusmaan bacda salaat alcishaa. Maqaamka Nebi Ibraahim waa halka raadku ku yaallo weeyaan. Iminka waa kuwa ku sameeyey qubadda yar ee dahabka ee dhalaasha ee sheedda laga daawado. Halkaa berigaa bannaanka iska ahaydoo labada lugood baa la duldhigi jiro. Markaa maqaamu Ibraahim halkaabuu Cusmaan habeenkii nin saxaabada ka miduu ku yidhi iga yar bax, aniguna aan ku cibaadayste. Markaasuu uga baxay. Markuu arkay amiirkoo dul jooga buu uga dhaqaaqay. Markaasuu labadiisii lugood halkaa geliyey, laba rakacuu ku tukaday. Rakacaddii koobaad qur-aanku ku dhammeeyey, rakacaddii labaadna qulwallow ku tukaday, aadaankii fajarkiina waa loo addimay. Adduunyadana tujaar bay ahaayeenoo xoolaha intaa leeg bay diinta ku bixinayeen. Aakhirada markay noqoto iyo cibaado markay noqotona qur-aanka dhanba rakcad buu ku khatimayey. Nimankii buqaadda ahaa ee markii Cusmaan ay rabeen inay dilaan, fadaa'ilka uu sheegtay bay ka mid ahayd arrinkaasi. War maanaad i dilaysaan buu ku yidhi nimankii buqaadda ahaa ee Masar iyo Basre iyo iska soo urursaday ee doonaya Cusmaan inay qudha kaga jaraan. Runtii wayna dileen markii dambe. Wuxuu yidhi war maanaad i dilaysaan, miyaanadi ogeyn buu yidhi laba gabdhooduu nebi uu dhalay in aniga la ii dhisay, oo tani markay iga dhimatay tii labaad uu nebigu ii dhisay, tii labaad markay iga dhimatayna uu nebigu yidhi ina saddexaadoo ina Muxameda hadday noolaan lahayd Cusmaanow waan kuu guurin lahaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Awaliin iyo aakhiriin waa ninka keliya laba gabdhoodoo nebi uu dhalay ay xaas u noqdeen baa la yidhi. Taariikhda nin kale oo galay ma jiro caalamka, ogow, keligii buu taariikhda ku jira Cusmaan. Ninkaasaan ahay buuhi, aniga maxaa iga dilaysaan? War miyaan adi garanayn buu yidhi, waxaan ahay mujahizu jeysh alcusra, ciidankii cuslaa ee Nebi Maxamed uu hor socday 30,000 ahaa, ninkii sahaydooda diyaariyey, ciidanka xambaaray ee gaadiidkay raacayeen iyo sahayday ku baxayeen keenay baan maadi garanayn buu ku yidhi. War aniga miyaan adi garanayn buu yidhi ninkii Bi'r Macuuna maalintii ansaar muhaajiriintu nebiga u yimaadeen ay yidhaahdeen magaalada Madiina biyaheega waa la iibiyaa, annaguna lacagaan biyaha ku gadanna ma haysanno. Waxaan ahay ninkii Nebi Maxamed ku yidhi ceelkaa Bi'ru Ruuma anigaa keenaye, nebi Allow ceel jannada ku yaalla ha la igu ballan qaado. Ee ceelka ninkii lahaa intuu u tegey 30,000 ee diinaar intuu siiyey furaha ka soo qaaday nebiga u keenee ku yidhi yaa rasuulallah ceelkaasi waa waqafa muslimiinta, hadhaan sidaa biyihiisa waa kuwaas. Uu Nebi Maxamed uu yidhi Cusmaan Ilaahay wuxuu kuu diyaariyey ceel il jannada ku taalla Ilaahay kuu ballan qaaday uu nebigu ku yidhi. Yaa Cuthmaan baa nebigu ku yidhi maalinka camal dambe oo wanaagsan oo saalixa haddaanad qabanoo intaa aad ku joojisid adigoo intaabaad janno ku gashay buu yidhi khalaas. Ninkaasaan ahay buu yidhi.
War waxaan ahay ninkii Nebi Maxamed uu yidhi, miyaanan ka xishoonayn ninkii ay malaa'igtu ka xishooto weeyaane Cusmaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo jilibkiisaasi uu muuqdo ayaa Abubakar u soo galay, uu iska fadhiyey nebigu, sidiisii kama dhaqaaqin fadhigii. Haddana Cumar baa u soo galay, sidiisii buu u fadhiyey. Haddana Cali baa u soo galay, sidiisii buu u fadhiyey. Cusmaan binu Cafaan markuu soo galay, nebigu maradii buu hagaajistay. Markaasaa nebiga lagu yidhi, Abibakar iyo Cumar labaduba sodog bay adiga ku yihiin, Calina inantaaduu qabaa, saddexdaabaa Cusmaan ka soo horrayso, maradii maad saaran jilibkee, maxaad Cusmaan uga xishootaa lagu yidhi. Miyaanan ka xishoonayn buu nebigu yidhi, ninkaa malaa'igta Ilahay baa ka xishootay. Waxaanan ogahay buu nebigu yidhi, haddaan sidii u fadhin lahaa xishoo daraaddeed Cusmaan ma soo galeen buu yidhi, halkaan buu joogi lahaa buu yidhi. War ninkaad dilaysaan waa ninkaasuu yidhi, ninkaasaan ahay, maxaad iga dilaysaan aniga? Cali baa u yimiday oo inamadiisii ay garab socdaan oo hubka soo qaateen, ya Abaa Hurayra, ya amiira almu'miniin, nimankan buqaadee kugu soo dilo waa 500 oo nin, magaalada Madiinana 40,000 oo nin baa joogtee, hanlaynoo hanqaqabanoo qudha han ka jarneen ugu fasax buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, may, dhiig islaam magaalada Madiina ku daadan maaye, hadday aniga i dilayaan hay dilaan, hadday aniga i dilaan buu yidhi, aniga nebigaa ii sheego igu yidhi, qamiiska Ilaahay kuu geliyey bay damci doonaan inay kaa saaraan, haddaad Cusmaan oo qamiiska aad iska saartid buu nebigu yidhi, aniga i arki maysid, ogow qiyaamaha ila kulmi maysid. Beertii Abubakar uu nebiga albaabkeega u garaacay ee Abaa Muusa Alashcari uu ahaa bawaabka nebiga uu ahaa, uu garaacay, waa kuma? Waa Abubakar, waa kuu soo ijaaso qaadiyo joog. Nebigu uu sheegu yihi, Cusmaan, Abubakar baa albaabka taagan, soo gal ka dhe buu yidhi albaabka oo u fasax, jannana u bishaaree. Haddana Cumar baa garaacay, Cumarna u fasax inuu soo galo, jannana u bishaaree. Haddana Cusmaan baa albaabka taagan, Cusmaanna soo gal ka dhe, u idan, jannana u bishaaree, balaayo asiibi doontana u sheeg buu rasuulku yidhi. Markaa buu nebigu bishaaradii markii loo sheegay iyo balaayo la socota wuxuu yidhi, Allahu lmustacaan. Marka tii buu Cusmaan xasuusiyey Cali, wuxuu ku yidhi, balaayada aniga inay qabsani doonto nebigaa ii sheegee, aniguna waan iska sabrayaaye, aniga keligee hallay dilo han dhinto, anigu haddaan dhinto nin kale oo muslimiinta ka mid oo ininkay naga mid ah unbaa talada u dhiibanaysaane, aniga dartay ha u dagaalaminaya, iska daayay buu yidhi, islaamnimadu baaqi ha noqotee. La odhan maayo niman buqaada bay dileen oo Madiine ku dileen, la odhan maayo. Waxaa lagu sheekaynaya haddaan isku kii fasaxa imika muslimiintii daarulkhilaafa buu dagaal ka dhaco, dowladdii islaamku way baaba'daa la odhan buu yidhi. Marka anuhan iska dhinto, hay dilaan aniga, laakiin dowladdeenna islaamku haynoo jirto, midnimadeennu ha jirto. Bal fahmiga saxaabadu ay qabeen eega, dhiiggoogay ummadda ku badbaadinayeen, ummadnimadu inay jirto. Cusmaan dhiiggiisiibuu u huray. Waayo, muxuu dhiigga ugu huri waayey? Min maalintuu islaamay ilaa la dili doono dhaqaalihiisii oo dhan baa diinta islaamka ku baxaye. Islaamnimada markay wax kaa galaan baad u lex jecloon moogta. Asxaabu rasuuli illaahi sal allahu alay wasalam min kooga faqiirka ilaa kooga qaniga maalqabeenka, diintan islaamka iyaku waxbay gashadeen, diinta waxbay gashadeen.
اقتربت صلاة العشاء.
Faqataluuhu, deedna Cusmaan sidaasay ku dileen raggay. Weliba uu soomanaa maalintii la dilaayay, isagoo sooman bay dileen. Markaasaa raggii u yimidee ugu dambaysay u yimidde wuxuu ku yidhi, xaq haddaan nigu leehood anigu amiirkiinnii aan ahay, aqaladiinna fadhiista, seeftan iska dhiga buu yidhi, ani hay difaacina. Waayo Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar iyo Cumar baan ku manaamay, waxay igu yidhaahdeen, Cuhmaanoo maanta annagaad nala afuri doontaa. Marka anigu waan socdaa buu yidhi, ma joogay adduunkan, meel fiicanna waan marayaa. Marka aniga dartay ha u dagaalamina buu yidhi, aniga magacayga dhiig islaam ha ku daadanina, halkiina jooga buu yidhi, aqaladiina fadhiista. Markaad maqashaan Cusmaan waa la dilayna, inagu shuuraysto amiir muminiinta u doorta buu yidhi, taladu ninkay naga guya kuwan u noqon mayse. Dhiiggiisii buu ku badbaadinayaa dadnimada iyo dowladnimada islaamku inay jirto. Innagana zamankeenna wuxuu le diinta maxaa iga galay buu ku odhan.
Diinta maxaa iga galay? Dee diinta waa run, waxba kaama gelin, caqli kaama gelin, oo dhaqaale kaama gelin, oo wakhti kaama gelin, oo dhiig kaama gelin, oo dheecaan kaama gelin. Laakiin qabiilka haddii la caayo waa damqan. Reerkaad ka dhalatay haddii la caayo oo la taabto, dhiig kar baad yeelo, dhiig wadnaha ku kici. Waayo reertolka maxaad ugu damqanaysaa? Qaadhaankaad ku bixisaa iyaga.